Meesha u yaallaa inay gudnimada iyaga qaadanaya day halkaasay ku dhinteen, intaasoo sagaal baa kaga dhintay, intaasoo ciidan kaga dhammaaday. Maxaa lagu yiri mataqaanaa UK? $70 baa u dhimanayseen baa miidiyaha lala taagan yahay. Adeer, waa qofku waa inuu xaqiiqada aaminaa moogta. War $70-ka, nina $70 calmiskaad uguma dhimanayn. Nin dufaacayo oo gabar walaashiisa oo dhibaataysan oo dad deegaanadoodii bayhoof iyo dayac ku qabsaday, waa nimankan waa dufaacayaan, waa xaqiiqo, laakiin dee looma abaal gudin. Marka anigu waxaan aaminsanahay in adeer xaqiiqada reerku inay aaminaan, beenta iyo khayaaliga daaha dabadiisa looga akhriyayo oo lagu soo dhurayo oo la leeyahay annagana waa nala noolaan kartaan. Day ninka Majeerteenka wuxuu ku sheekaynayaa aniga Warsangeliga waa ila noolaan kartaan, waxba ini yeeli maayo, ini dili maayo, Puntland waa ka tirsantihiin. Wuxuuna ku dhaadhicinayaa Dhulbahante waa dad xun, amnigiinay halis ku yihiin, waxba ma wada yeelan kartaan, waa ini laynayaan. Marka iyagaa la rabaa talada inay kala qaataan. Qofku ma ogtahay heerkaasaa la marsiinayaa nimankii nimanka. Marka hadal falcelin aan ka samayn karin intaa in adeer muxuu hadee ka ma dagaal iyo marka hore inoo wadaan leeyahay. Ilaahay khayr maaragtay wanaagga ha tuso.
Tanna galow Beeldaajiya Cali Saleebaan baa wuxuu yiri shir jira iyadoo bari ha la isugu yimaado. Maxaa bari laga wada hadlaya? Ma beesha Cali Saleebaan mise dadka?
Inaadeer hambalyo aan ku leeyahay, hambalyo waa anigana waa bogaadinaya. Sidoo kale kole dad baa ku jira oo iga horeeyeen, maadaama wiilkaas aan su-aal ku darsaday inaan sii badsadaan rabaa haddii la ii ogoliyo xoogaa kastoo ku darsado. Hambalya baan leeyahay shirka Soomaaliyeed ee maxaa la dhahaye wadatashiga Muqdisho ka furmay.
Photoshop baa mise waa sax?
Maxaa Photoshop ka dhigay? Ma shirka madasha wadatashiga?
Ha, ma Photoshop baa? Anigu saasaan maqlay.
Ma la riyoonaya ninkii hadda wiilkii hadda cabaar kooslaya dhegeysanaye? Inaad dadka miyay riyoonayaan mise waxbaa ka qaldamay mise waa macnaha waa quuriwaa? Inaad shirka wuu furmay, sidaa sharafta loo fadhiyana waa kasal, muranna kuma jiro. Dee guriga gobonale ninkii ka maqana de kolley ninkii siyaasadiibdhe baa leeyahay. Waxaa waaye taga hadda aan leeyahay aniga waxaa ugu dorinaya in ayagana Soomaali wax kala qaybsaman maaya tagan, kursigooda waa banaanya, cid ugama fariisan. Maxaa la yidhahaa, ani hadda cadiifad kama hadlaayo. Nin kastoo Soomaaliyeed wuxuu ka mas-uul yahay oo maarata oo siyaasiya waa dad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed oo ka mas-uul yahayna waxay u baahan yihiin horumar iyo maxaa la dhahaa iyo inay helaan waxay xaq u lahaayeen in jiiro la
Duube qaar kalena la heli doonaaye. Weliba xaggaas maamulkaas ha soo jiito kuwa kale macal Habar Jecla iyo meelaha waxba la sheegayay way soo wada socdaan, ha soo jiito dhammaantood meeshaas xirkaha ha ka suro, baroosinka halkaa ha looga qabto. Marka maasha Allah, hambalyo hambalyo. Waxaa weeye Guul weeyaan.
Waa mahadsantahay ogaas.
Marka walaalayaal ku socdo.
Yaa hadlaya? Naag wax baratay ma hadlaysaa?
Haa, maanta waaba gaadayayba chanska. Horta dhammaan dadka hoos inaga dhegeysanaya waa salaamay, intiina kor saaran waa salaamay, si gaara Tooti waan u salaamay.
Iska saabaan laangaabka ku maray.
Marka waxa weeyaan horta magacii waa tii ra-iisul wasaaraha waa laga bedelay, waadan maqalo Rooble loo bixiyey markuu Laascaanood tegay, Xamse Rooble loo bixiyey. Kelmadiina waa kii ka gardhigtay oo dee halkaa waa la isla garta. Soomaaliya waa loo wada socdaa, Bilaa Saleebaan Gaal baa kursigiisii jiidanaya. Haddii Alla kuu roon yahay, sawirada aad arkaysidna maaragtay Photoshop maahee, dhabdhab waaye.
Ma Photoshop baa? Bal ku soo.
Maya, waa dhab weeye, waa dhab. Kuraastii baan ku idhi, kuraastii ka bilowmay meesha la yidhaahdo Wajaale, kuraas jiidashadii ka bilowday, waxaan ku idhi saasaa buuraha lasii fadhinayaa si Xamar loo aado, meela meelaa la leeyahay moogta. Saleebaan baaba lasoo wadaa iyo tukubadiisii oo yidhi Xamar important waaye maalinkii shalay ahaa. Alla maxaa
Ma ninkii Somaliland ugu sarreeyay baa yiri?
Saleebaan baa yidhi.
Hadda waa ninkii Somaliland ugu sarreeyay, sirkii ugu dambeeyay wey.
Waa nasiirkii u dambeeyey, waa nusdambeedkii. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa buu yidhi.
Wuxuu diiday, wuu diiday, wuxuu yeelana way shaqaynayaan.
Haa, inaad arkaysay mooyaane, wuxuu yidhi sidii tii Puntland, maxaabiistii Puntland buu diiday, laakiin tii ra-iisul wasaarahe halaysu fasaxday uu qaatay. Wuxuu yidhi wax alaale waxa maxaabiis hayno dowladdu ha ku dhiirato, ha fasaxda buu yidhi.
Tii Puntland may, tii Puntland buu diiday.
Haa, tii Puntland buu diiday.
Maasha Allah. Xamar asmaada joogtaa wuri.
Haa, Xamar buu yidhi, mar hadday Laasacaanood Xamar tagtay buu yidhi, Khaatimadu hadday fitada la gashayna waa inaynu la galnaa buu yidhi. Waa important, waa lagama maarmaan buu yidhi. Dowladda Soomaaliya ee dhexe ha laysu fasaxo buu yidhi dadkii halkaa joogay. Waa soo dhaweynayaa 32 sano oo maaragtay jamhuuriyaddu ay xiiqsanayd oo dad badan oo kale ka daba xiiqsanayd ilaa koonfurta xitaa lahayd nala hadla, wadahadal baanu doonaynaa, oo Turkiga lagu shirsiiye, maya London bay ku shireen, wixii inay iska soo afgo-een oo ay noqotay mar haddii Khaatum Xamar tagtay dadku waa ay rabaan inay Xamar wada tagaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Ilaahay igu simayna waa uga mahadnaqayaa, waayo dee waa maaragtay waa mucjisaadkay ka mid tahay. Saleebaan marka xaafadda afka looga soo dhaweeyo dadka aad aragtay siduu la hadlo oo yidhahdo waryaa kaagaa hoostaan waxaan leeyahay, isagoo indho indho la hadlaya, maaragtay xaafadihiinni maxaad uga soo warrami weyd, nabada uga keeni weyd.
Qofkaan wixiisa pointkiisa caddaysan karin oo facts iyo figure aan dul saari karin aniga iima iman karo.
Farxad igaga weynaan arki lahaa ma jirto. Mataqaanaaye dee anagu horta excited kuma nihin. Dadku xoogaa Englishka wiil halkan wuxuu yidhi ma dhaweeto excited baanu ku nahay. Excited kuma nihin, waxaan u arkaa wax aan anagu xaq u lahayn oo maaragtay maaragtay dowladda
Dee waanba weydiiyey su-aasha samad arkayn.
Haa, laakiin dadkeena waxaad moodaa TV-ga markaynu aragnaynu ku naxnaa miyaa warbaahinta maaragtay ayaynu ku
Waa qiiraysana, waa qiiraysana, alla walaal waa.
Waa qiiroonaa, waa qiiroonaaye. 32 sanaana lagu
Somaliland sota qiiroodeen markay dhaheen Puntland waydana xaggaas halkaas. Ha ha, walaal, waa sax, waa sax, la Puntland ku sii daa maxaabiista dhan bay gawaadhi ku gureen.
Allah, gadaal bay ka fahmeen, haddeeraa lays haystaa.
qiiroodeen. Haddeeray fahmeen, hadda miyuu kusoo noqday?
Mid baa gaashaan ahaa. Maya, mid kalaa wuxuu ahaa, waxaan ku idhi doodaha waaweyn ee websaydadooda ka dhex socdaa.
Ah, way ka shallaayeen isbixinta.
Waxaan ku idhi qaracan bay noqdeen, gadaal bay ka fahmeen. Habar Jeclana de waa wuxuu u yidhi odaygii, wuxuu arkay meeshii in dadka iskugu hadhay uun ay dad shacaba u badan yihiin. Wuxuu yidhi hala sii daayo, hala sii daayo yidhi.
Ah, uu qabyaaladooda miyaad leedahay?
Ah, hadda muxuu sameeyaa? Meeshii Saleeba.
Qaatumo, Qaatumo, waa in salaamay.
Waa kaa qaadnay, sug, gabadh baa hadlaysa.
Haysa oo.
Ah, waan ku siinayaa walaal yares.
Sug, laba qof baa kaa soo horeeya.
Ah, marka aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweynayaa maaragtay waxaan waa waxaanu anagu maaragtay aanu xaq u lahayn. Waa maaragtay xaqayagii iyo maaragtay wiilashayadii cadcadaa ee kunka wiil naga dhinteen. Qoladiina inkay odhanayaan waanu idi xoreyn haddaanu nahno wiil baa naga dhintay. Haaye, iska daayo.
Way naga dhinteen, kaarar baanu soo xoqonaynaa bay adduunkaan u geynaynaa.
Haa, kunkii wiil ee lafahoodu qoyanaayeen tuurta noo saarnaayeen ayaa maamul goboleed inaanu noqono inaadeerayaalow noo baneeyey. Taasaanu ku noqonnay maamul goboleed, taasaanu shirka wadatashiga kaga qayb galnay. Mataqaanaaye dad aan iyagu wax iska dhiginna wax ma noqdaan. Waxaan leeyahay dadka reer SSC gacmaha isqabsada, hawsha intii badnayd way harsan tahay. Maaragtay waa in rag iyo dumar ciidan la wada noqdaa, waa in la is ilaaliyaa, waa in maaragtay loo diyaar garoobaa, waa in Firdhiyana 5ta sano soo socota loogu ridaa maan leeyahay. Firdhiyaha laga qayliyey, Firdhiyaha maaragtay siyaasiga weyn, siyaasiga Daarood. Dee caawa nin Daaroodkiiba isagaa meesha ka joogay.
Isagaa ku matalaya, isagii Xamsi, isagii Xamsi.
Isagii Xamsa meesha fadhiya.
Dee waa la dhammaa.
Timacad, ilmo timacad.
Dee meesha 4.5 weeye, Daarood iyo Hawiye Saaqba waa joog.
Ha, may, waa 4.5. Daarood kaloo loo baahan yahayba ma jirto dee. Meesha laba nin oo daaroodaa fadhiya. Awalba rag baa fadhiyi jiray oo dadka ku matali jiray, waana looga dambeyn jiray. Waxaanu rajaynaynaa in sidii maaragtay loogaga dambeyn jiray loogaga dambeeyo ayaan rajaynayaa. Bal mar labaadka dambaan kusoo noqonayaa. Dee waa mahadsan tahay jaaniskaad siisay.
Haa, bal ninkaasaan siinaya inaabti ku soco Somaliland way dhaqaaqda qarankii.
UK miyaan ahayn sida loo kala horeeya in loo kala hadlo oo is dhegeysanaya cabaar.
Muur buu ku jiraa inanka hadal wala mar hore soo galay laakiin.
Ku soco, ku soco adigu.
Maya, haddii igu horreeya waa siin kartaa walaalle.
Maya, ku soco boyow, iska daayo, ku soco.
Horta in adeer aad baan idiin salaamayaa, hambalyaa idin leeyahay. Soomaaliyana waa israacday. Aniga laba qodob baan ka hadlaya. Labada qodob baan ka hadlaya waxaa weeye, ma wixii siyaasada mise wixii macnaha masiira? Wixii siyaasada, siyaasaddii waa lagu kala adkaaday. De hadba dee macnaha qoladii siyaasadda ku adkaatay waa inay macnaha qolada kale uga dambaysaa. Innaguba saasay uga dambayn jirnay. Siday gabadhaa wax baratay u hadashay, hadalkan oran lahaaba iyadaa dhahday. Waxaan kaloo leeyahay SSC waxay halkaa ku gaadhay macnaha waa midnimada waaye, wax kale kumay gaadheen. Iyo israaca israaceen dadkaas ay midoobeen. SSC qurana ma ahee, de SSC waxaa la dhahaa oo dadka dega deegaankaas oo dhan baa la dhahaa. Soomaali oo dhan baa degtaa, hal reer qura ma degto. Marka waxaan leeyahay dadka dariska nahay ee labada dhinaca, kuwaaynu tolka nahay, macnaha ayaa waxba loo durxinayn, macnaha ayaa waxba macnaha hadal wiid kaga tegin. Siyaasaddii iyaga iska hoggaansanaanaya, siyaasaddiina oo lagu kala adkaaday, waana dadkan tolkeen waaye. Laakiin qolada kale ee gabadha macnaha qolka leh ee abtiyaasheed, waxaan leeyahay in adeer adigana waxaan kaa dhiganaa afhayeenka abtiyaasha ee SSC Khaatumo u metisha halkaas.
Maya, aniga hooyada waa Maraykan weeyaan, Maraykan John Barder bay walaalihi. Family John Barder baan kasoo jeedaa, family rich American.
Marka waxaan idin leeyahay hambalyo.
UK abti baan ahay, weligeyba maan aqoon, ninkaasaan ka maqlay waay.
Family rich baan kasoo jeedaa, ku soconaa.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay. Dadkii kale gabadhaas kolley wax baratay hadalkii way dhammaystirtay. Waxay tiri intay tiri de kolley waa intaan oran lahaa. Marka in adeer aad baan idin salaamayaa, congratulation baan idin leeyahay, de soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay Garaad.
Mahadsan tahay naadeer, waad mahadsan.
War ku soco haftow, maxaa ugu qornaa?
Waxay moodeen in meesha la seexda dee qolyahan bal ku soco hafto.
Yacquub baan siinayaa dee, Yacquub oo soo dhow.
Waa dhowey, waa dhowey. Oo maxaad iiga qarsatay inaan abti ku ahay? Abtinimadu xitaa
Ma waxaan diidaya mataqaanaa? Asalaamu calaykum. Waxaan diidaya mataqaanaa.
Waa maanta dhan baa hadlaaya, mudka iska gal mise waa iska yarqaday warar.
War Yacquub ukaadi ukaas.
War Yacquub halkaada uu kaa sarreeya oo qoladii dowladda ku xukuntay siida.
Urukaadi.
Ma waxaan diidayaa mataqaana UK inaan dee mataqaanaa ka jiiro mataqaanaa dadka dee dabaaldegaya systemka, ma garato. Marka dee anigu
Sidaad u aragtaa adigu, ma Photoshop baa mise waa run?
Maadaama waan ku ixtiraamaya wax kastay tahayba, ma garata. Inaabtida waan ku ixtiraamaya reesisi.
Dee ku cadee, ku cadee waxba ha u reebane.
Bahayida waan ku ixtiraamaya.
Ma Photoshop baa?
Ma dee Ilaahay bayna
Siyaasadda isma hambeeyee, sii daa inaabta.
Ma horta meesha hadda waxa yaabo badan baa ka dhacay, laakiin dee dad badan baa cadhoonaya haddana hadla, ma garat. Marka waxa weeye Firdhiye Muqdisho joogaa, maasha Allah. Dee haddii alaba leeyahay.